Fadhigii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa diiradda lagu saaray tayeynta horumarinta waxbarashada dalka, xooggana loo saari lahaa tababarada macalimiinta, agabka waxbarashada, dhiirigelinta dugsiyada farsamada gacanta iyo in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay raacaan manhajka qaranka loo dejiyey. Taabagelinta tababarada macalimiinta oo muhiim u ah aasaaska waxbarashada, iyadoo kor loo qaadayo xirfadooda aqooneed lana tayeynayo agabka waxbarashada, iyadoo laga duulayo muhiimadda dugsiyada farsamada gacanta u leeyihiin shaqo abuurka iyo barashada xirfadaha kala duwan. Iyadoona sidoo kale kala fadhigii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegay in xukuumaddu ay howlgelinayso dhammaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka si loo kobciyo mihnada aqoonta bulshada. Waxaa kale oo Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay isla qaateen in waxbarashada gaarka loo leeyahay lagu dabaqo manhajka qaranka Somaliland si loo mideeyo waxbarashada dalka. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.